Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahay. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha.
Waa isku soo dhammaaday mashruucii Isaaqland ee Somaliland ay doonaysay inay dalka ku kala goyso. Waa xildhibaanada qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo si adag u difaacay midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyagoona si adag u naqdiyey xildhibaanadii ka soo jeeday beesha Isaaq ee dhowaan sida cad u taageeray damacay gumaystaha Israa'iil uu ku doonayo inuu ku aqoonsado qeyb ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee dalka. Mashruucii Isaaqland waa lasoo afjaray. War-saxaafadeedkan oo aada u dheer ayaa lasoo saaray. Xildhibaanadani waxay ka soo jeedaan gobollada Awdal, Sool, Sanaag, Togdheer qeyb ka mid a, intaas oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo kala jeeda, sidoo kalena deegaanadaasi matela, ayaa si cad u hadlay. Waxayna sheegeen mashruuca gooni ugoosadka inuu yahay keliya mashruuc ku kooban beesha Isaaq ama beesha dhexe ee degta Hargeysa, Burco iyo Berbera. Bal aragtidiina inala wadaaga, sidee u aragtaan xildhibaanada sidaan u hadlay ee kasoo horjeestay xildhibaanadii kale ee kasoo jeeday beesha Isaaq ee markaasi dhowaan ku hadlay arrimo la xiriira inay sii kala fogeynayaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, bariis iyo cambuulana ay usoo raadsadeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkaana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Waxaase kaaga sii daran oo aan kula wadaagi doonaa xildhibaanada maanta hadlay intooda badan inay xildhibaano yihiin labada aqal ka kala tirsan, marka laga soo tago xilal kale dowladda kama hayaan, halka kuwa Isaaq ka soo jeeda ee daraad hadlay ee aan cambaarayn Yahuuddu tallaabadii ay qaaday ay dhammaantood wasiiro iyo wasiire ku-xigeenka yihiin xukuumadda Dan Qaran ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin isu bedeshay xukuumadda barakicinta. Madaxweyne Xasan Sheikh tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Xildhibaanadii hore sidaan xog ku helnay waa laga qaadi doonaa xilka ee kasoo jeeday beesha Isaaq, kuwan ayaana lagu bedeli doonaa. Sidee u aragtaa, ma mudan yihiin kuwan in lagu bedelo, sidoo kalena kuwii hore xilka laga qaado? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Mar kale muuqaalka sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna janaalka kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan gobolada Sool qeyb ka mid a, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer iyo Awdal. Afartaasi gobol yayna buuxbuuxin hadday doonaan, laakiin afartaasi gobol xildhibaanada kasoo jeeda ee Somaliland magaca Somaliland kusoo gala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta wacdara iyo taariikh ayay dhigeen. Waana kuwan xildhibaanada aan u baahannahay, waajibna ay tahay inay qaadaan kuwa kale ee kasoo jeeda beesha Isaaq ee bariiska iyo baastada usoo raadsaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xildhibaanadan war-saxaafadeed aada u dheer ayay soo saareen, ilaa iyo shan bog ka kooban. War-saxaafadeedkaas waxay ku difaaceen si adag midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inaysan marnaba ka gurgurtamayn midnimada dalka Soomaaliya, mashruuca Yahuuddu ay ku doonayso inay dalkeena ku keento dadka reer Falastiin ee masaakiinta ah ee dhulkooda u doodayana ay si adag uga hortegayaan. Halkaa markay xaaladdu taagan tahay waa laysku go'go'ay sida muuqata. Marka xildhibaanadii Isaaq waxaa la ogaaday in mashruuca Somaliland uu yahayba Isaaqland. Somaliland waa laga tegay, Isaaqland ayay maraysaa sheekadu. Sababtu wax kale ma, xildhibaanadii dhowaan hadlay mid kamida ma uusan cambaarin waxii ay Yahuuddu ku kacday ee ay Somaliland gobol ka mida Soomaaliya ugu aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaanadan gobollada waqooyi ayay kasoo jeedaan, iyaguna waa hadleen, waxay yidhaahdeen waxay sameeyeen kuwaasi biri ayaan ka nahay, waxay ahaayeen xildhibaano Isaaq, annagu ma ogolin, midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed ayaan taageersanahay, marnana laguma ogo tallaabada ay qaadaan xildhibaanada Isaaqland. Waa cad, sidaas oo cad ayay leeyihiin. Ku darso, waxaa kaaga daran xildhibaanada beesha Isaaq ka soo jeeda intooda badan waxay haystaan wasiiro, wasiir ku-xigeen, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, intaasoo dhan ay haystaan. Haddana waa ku qanci waayeen midnimadii Soomaaliya inay difaacaan.
Oo waxayna leeyihiin waxaan cambaaraynaynaa tallaabada dowladda federaalka ee qaaday ee la xiriirta in gobollada waqooyi la caburiyo. Maxaa loo caburi waayo? Dalka ayay sii kala goynayaan dadkaasi. Waxay doonayaan inay dhibaato iyo mushkilad ay halkan ka huriyaan. Waa qasab. Waxay la mid yihiin argagixisada ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah argagixisadu magaalada Muqdisho inay degto iyo koonfurta Soomaaliya waa kasoo horjeeda. Waa mashruuc ka yimiday waqooyiga Soomaaliya ee ay nagu qarxinayaan, naguna baabi'inayaan. Ma ka yeelayna. Laakiin xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan Awdal, Sanaag, Sool iyo Togdheer, maanta waxay muujiyeen midnimo, wadajir, wadaniyad iyo sidoo kale waxa mashruuca goonigoosadka inaysan qayb ka ahayn oo ay difaacayaan midnimada iyo wadajirkana ay ugu taagan yihiin. Muuqaalka oo dhammaystiran warmurtiyeedkooda ayaan kuu fasaxayaa, daawo. Sidee u aragtaa inay midnimadii sidaa u difaacaan xildhibaanadii ka soo jeeday beesha Daarood, kuwii beesha Isaaq ka soo jeedayna ay sidaa sameeyaan oo ay yidhaahdaan annagu ma cambaaraynayno Yahuuddu dhibaatada ay ku kacday? Bal waxaas xaggee loo raaca? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garee, markana ila daawo.
Waxaa shir isugu yimi xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada gobolladii waqooyi laisku odhan jiray, kuwaasoo qaarkoodna dalka ka maqan yihiin, qaarkoodna iminka dalka ku sugan yihiin. Ba waxay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda maanta dalkuu yahay, kaasoo aan rabno inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaqa difaaca madax bannaanida iyo qarannimada dalka, Janaayo 3dii bisha 2026. Shiray isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda xisbigii USB ee ka jiray British Somaliland 1960kii ka hor, haddana loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ka mid ah dhulkii la isku odhan jiray British Somaliland, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3dii Janaayo 2026 caasimadda Muqdisho waxay tala wadaag ka yeesheen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimo ee ku soo korortay masiirka gobollada. Xusuusta taariikhda midnimada. Iyadoo aan maanka ku hayno taariikhda iyo halgankii loo soo galay xorriyadda iyo gobonimada geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka gobollada waqooyi, iyo muhiimadda ay siinayeen salaadiintii Soomaaliyeed oo qaarna harag kaga saxaaxay gumaysiga heshiisyo inaysan ku dhalan dalka laguna aasin dhulkooda Soomaaliyeed, iyadoo qaarkoodna halgan dagaal ah kagala hortageen gumaystaha ilaa xorriyaddii laga qaatay. Annagoo xusuusan taariikhda midowga iyo hilowgii ummadda ka dhexeeyey ee ay iskood si shuruud la'aan u mideeyeen labadii qaybood ee dalweynihii Soomaaliyeed ee la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland, calanka buluugga ahna laga taagay Hargeysa 26kii Juun 1960kii, taasi oo lagu xardhay sharciga midowga labada qaybood, laguna yegleelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo waddamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka mar kasta ka jiri kara ee xagga masabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii milatariga ahaa, islamarkaana iyada oo aan la iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabhadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashayba inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabhadda SNM si afduub iyo jujuub ah ugu dhawaaqday gooni-sutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland 1960kii ka hor ka bilowda. Isla jabhaddii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taasi oo dagaal muddo soconayay kala hor timid maamulkii Cigaal. Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wadadega gobolladaasi. Inta xaaladda Soomaaliya inteeda kale Ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayey, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya uu gogol dhigo Hargeysa, kaasi oo markii dambe Carte Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed, marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah goonigoosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadka goonigoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame 1993, Hadaaftimo 1993 iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed, marinka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ah ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka, annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad, annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka. Waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Africa, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, deganaanshaha marinbiyoodka gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go'aanka Golaha Wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheegga iyo heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka sameeyey magaalada Laascaanood, taas oo keentay in gobollada barigu ka go'aan maamulka Hargeysa. Annaga oo ka duulaynaa xaqiiqda lama dhaafaanka ah maanta joogta in gobollada waqooyi oo ka kooban shan gobol, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ay ka jiraan maamullo iyo xaalado kala duwan, iyadoo gobollada Sool, Sanaag iyo Koonfurta Togdheer oo Buuhoodlaa ay halgan dheer kadib dhisteen maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, halka gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ay ka hor yimaadeen caburinta iyo cadaadiska maamulka oo xasuuq ballaadhan ka geystay magaalada Boorame, kana shaqeeyey isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega. Waxaa halkaas ka socda dhaqdhaqaaqa midnimo doon ah oo diidan gooni goosadka maamulka Hargeysa iyo ictiraaf ku-sheegga Netanyahu. Iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahay. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhankaa madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahadcelinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid tallaabada guracan ee kala goynta waddanka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay si buuxda oo deg dega uga howlgasho dhammaan geyga Soomaaliyeed si loo dhowro gobonimada, madax bannaanida Dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana garab istaagto oo mudnaan siiso xoojinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo kuwa dhismi doona ee u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqanaa inay si wada jir ah oo hagar la'aan ah isugu taagaan difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed oo maanta wajahaya khatar jiritaan, lagana hortago inay cidi si gaar ah ugu afduubto goonigoosadnimo khasab ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa bulshada midnimada u taagan caasimadda iyo gobollada dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Awdal, sida ay u muujiyeen dareenkooda midnimada.